Koobka qaramada qaaradda Afrika wuxuu galay wejigiisa ugu xiisaha badnaa, quarter final ayuu soo gaaray. Sideed waddan ee ugu xooga badnaa tartanka way imaadeen. Waddamadii ka qayb galayay koobka qaramada qaaradda Afrika, sideed waddan ayaa isugu soo hartay. Madaxa la isu geliyey waddamadii ugu waaweynaa. Waxaa waaye waddan fakan doona oo hadda kadib wakti dheeriya ay heli doona ama group iyo waxyaabahaas ma jiraan. Nigeria, Algeria, Morocco, Mali, muxuu ahaa, Senegal, Masar, dhammaan waa la wada joogaa. Wuu soo dhammaystirmay wareeggii quarter finalka. Waddan walbaana waddanka uu ku aaday waa uu og yahay. Haddaba tartanka koobka qaramada qaaradda Afrika ee CAF ee AFCON ayaa hadda galay wejigiisii ugu xiisaha badnaa, iyadoo la xaqiijiyey dhammaan afarta kulan ee wareegga sididhamaadka ee quarter finalka, kadib markii lasoo afjaray xalay wareegga 16-ka. Xalay oo taariikhda ahayd January 6deedii 2026 waxaa tartanka lagu soo gebagabeeyey labadii kulan ee ugu dambeysay oo ah Algeria oo guur dirqi ah 120 daqiiqo gool ay ka dhaliyeen DR Congo ayay kaga badiyeen xilli dambe xulka kubadda cagta DR Congo. Weliba ciyaaryahanka lagu magacaabo Caadil Buldini ayaa ka dhaliyo. Dhanka xulka difaacanaya koobka iyo Ivory Coast 3 gool iyo 0 ayay iyagana Burkina Faso ay ku tumeen, taa uu ka dhigan in dhammaan sideeddii kooxood ee ugu dambeeyey la xaqiijiyey. Haddaba saacadaha la ciyaari doono iyo waddamada si isugu soo aadeen, Mali iyo Senegal ayaa isku aaday. 1 saac oo habeennimo ayay ciyaari doonaan garoonka Grand Stadium Tanger ee magaalada Tanger. Waa 9-ka January ee 2026-ka. Morocco oo martigeliyaha iyo Cameroon, what a game! Halkaasi kulan weyn ayaa ka soo baxay. 10-ka habeennimo ayay ciyaari doonaan isla 9-ka bisha, waxayna ku ciyaari doonaan garoonka Prince Moulay Cabdalla ee magaalada Rabaad. 10-ka bisha Januaryna laba kulan ayaa la ciyaari doonaa, waa Nigeria iyo Algeria oo 1 saac oo habeennimo garoonka Stadio Marrakesh ee caasimadda Morocco ayay ku ciyaari doonaan. Ivory Coast iyo Masar, abow abow, halkaasi kulan weyn ayaa ka soo baxay, waxayna ku ciyaari doonaan garoonka Stadio Ardar. Kulanka u dhexeeya Masar iyo Ivory Coast ayaa loo arkaa midka ugu miisaanka culus, maadaama ay isaga hor imaanayaan Maxamed Saalax iyo xulka difaacanaya koobka. Sidoo kale kulanka Nigeria iyo Algeria ayaa iyagana soo jiidanaya indhaha dadka, maadaama uu dib u soo cusboonaysiinayo xifaatankii hore ee labada dal, iyadoo Nigeria ay doonayso in ay ka aarsato Algeria oo semifinalkii 2019-kii tartankan kaga reebeen. Marka waxa waaye waddan walbaba waddanka kale ciil ayuu u qabaa. Marka kulan weyn ayaa meeshaas ka soo baxay. Ilaa iyo haddana waddan loo saadaalin karo oo la dhihi karo koobkan ayay ku guulaysanaysaa ma jirto. Marka hambalya ayaa leenahay dhammaan wadamada sida rasmiga ugu soo baxay koobka qaramada qaaradda Afrika. Xiisihiisa gooniyana waa uu wataa koobkan, maadaama uu yahay tartan daawashadiisa xiise gooniya leh. Suuqa kala iibsiga intii la kala jiifay, barnaamijyadiinii horena waa idinkugu sheegay, warbixinadii horena waa daawateen. Ninkii Antoine Semenyo waxaan idin idhi ilaa iyo Khamiista ka hor Man City ayuu si official ugu biiraa, maalinta Khamiista ana baaritaan caafimaad uu maraa. Xalay confirm uu noqday saxiixii, si rasmiya ayuu ugu biiray Antoine Semenyo kooxda kubadda cagta ee Man City. Ninkan gogorta ma lahayn, waxaas iga dhin ma lahayn. Lacagtiisa release clause dul saarnaa 65 milyan, kooxdii awoodo ilaa iyo maalinta Sabtida ayay ku ekeed oo 10-ka bisha January ayay ballantu ahayd. Man City 65-tii shubtay, waxay dhaheen haye na soo siiya ninkii, way soo wateen. Man City ayaa si rasmi ah ula wareegtay xidigii hore ee xulka qaranka ee dalka Gaana iyo kooxda kubadda cagta ee Bournemouth. Antoine Semenyo ayaa ku biiray kooxda Man City kadib markii heshiis buuxa uu la gaaray saxiixiisa, sida uu xaqiijiyey wariyaha caanka ee Fabrizio Romano. Dukumentiyada rasmiga waa la siixay, waxaana waraaqadaha la kala qaatay labada kooxood, iyadoona.
ku dhawaaqis rasmiga ay ka harsan tahay wax yar oo keliya. Man City ayaa bixisay lacag dhan 65 milyan oo ah qiimaha lagu burburin karo qandaraaskiisa, waxaana xiddigan 26 jirka uu tijaabada caafimaadka u mari doonaa kooxda Citizens maalinta Khamiista oo 8-da Janawari ah. Semenyo ayaa doortay inuu ku biiro kooxda Pep Guardiola, inkastoo ay xiiseynayeen afar kooxood oo kale oo waaweyn oo ka ciyaara Premier League, isagoo muujiyey inuu aad u rabo inuu ka dhex muuqdo mashruuca gudaha ee kooxda Man City. Xilli ciyaareedka 2025-2026 ayaa soo bandhigay qaab ciyaareed cajiiba, isagoo Bournemouth u dhaliyey sagaal gool, caawiyana saddex kale, 20 kulan uu saftay. Imaatanka xiddigan ayaa xoojin doona weerarka Man City oo hadda ay ka maqan yihiin xidigo dhowra, isagoo noqonaya mid ka mid a seexidii ugu waaweynaa ee suuqa January. Semenyo ayaa hore usoo maray kooxaha Bristol City, Sunderland, Newport County iyo Bath City ka hor inta uusan noqon mid ka mid a xidigaha ugu saameynta badan horyaalka kubadda cagta ee dalkaasi Ingiriiska ee Premier League. Marka ciyaaryahanku waxaa moodaa hadda weliba kooxda kubadda cagta ee Bristol ayaa ciyaaryahanka faa'iido ka heli doonta, oo 15 milyan ayay iibkiisa ay ka heli doonaan, oo lacagtiisa ayay qayb ka mida ay heli doonaan, maadaama uu yahay marka la fiiriyo ciyaartoy kooxdaas soo barbaaraysay, weliba lacagtiisana halkaas ayay ku heli doonaan. Waa tahay, ciyaaryahanka kabtanka xulka kubadda cagta ee dalka Masar, Maxamed Saalax. Maxamed Saalax wuxuu leeyahay koobkan qaramada qaaradda Afrika waan ku raaxaysan doonaa. Sidoo kale fursadihiisa, beIN Sport ayuu waraysi uu siiyey, fursadihiisa ku guuleysiga koobka iyo rajada inta ay la eg tahay ayuu laftigiisa uu cabiray. Maxamed Saalax wuxuu leeyahay xulka aan la ciyaari doono Ivory Coast waa waddan weyn, laakiin annaga waxaan rabnaa, hamigeenna aan u soconnaa inaan dalka Morocco ku soo qaadno koobkan. Saalax ayaa hadalkiisa jeediyey kadib markii Masar guul dahabi ah oo 3 gool iyo gool extra timekii ay ka gaareen Benin, iyagoo ciyaar 120 daqiiqa la ciyaaray habeennimadii Isniinta. Saalax ayaa sharaxay in kooxda hadda Masar ay u badan yihiin ciyaartoy dhalinyaro ah oo ka ciyaara horyaalada maxalliga ee dalka Masar, taa oo ay tahay sababta loogu cimaamadi karin booska tartamayaasha koowaad ee koobka. Mo wuxuu yidhi, ma u malaynayo inaan nahay kuwa ugu cadcad gebi ahaanba. Saalax wuxuu intaa ku daray, waxaan haysanaa ciyaartoy dhalinyaro ah, badankooda waxay ka ciyaaraan gudaha Masar, waxaana keliya ay u dagaalamayaan dalkooda. Qof walbaba wuxuu bixinayaa dadaalkiisa ugu wanaagsan, waadna arki kartaa taa. Xidiga Liverpool ayaa sidoo kale ammaanay heerka tartanka ee sanadkan, isagoo xusay inaysan jirin koox si fudud loogu badin karo. Masar ayaa hadda isku diyaarinaysa kulanka adeeg ee wareegga sididhamaadka ee la ciyaari doonaan Ivory Coast maalinta Sabtida, Janaayo 10-keeda. Ivory Coast ayaa usoo gudubtay wareegan kadib markii 3 gool iyo 0 ay ku qaarijiyeen Burkina Faso, waxaana kulanka Masar iyo Ivory Coast loo arkaa midka ugu xiisaha badan leh ee wareegan ilaa iyo hadda ka soo baxay. Marka kulley waan arki doonaa kulamada noocan oo kalena waxa waye kulan daawasho la way, xaqiiqdii lagama jeesan karo siduu u adag yahay iyo sidoo koox walbaba u rajaynayso inay hami fiican ay galaan, weliba ay noqdaan mid ka mid a kooxaha tartanka ku guulaysan doona. Marka Africa Cup of Nation xaqiiqdii xiise gooniya ayuu leeyahay, waana arki doonaa Masar iyo faraacinada meeshii ay ka gaaraanba. Dad badan waxay isweydiinayaan kooxda kubadda cagta ee Arsenal, kooxaha magacay wadaagaan, garoonay wadaagaan, kubaday wadaagaan, tartanay wadaagaan. War maanta haddii aad aniga i weydiiso, Baliilow, Arsenal maxay dhaantaa kooxaha kale, siiba kooxda la tartamaysa horyaalka ee Man City iyo Aston Villa oo laftigeeda tartamayaal qayb ka ah, aniga waxaan is dhihi lahaa full squad ay haystaan. Gary Neville fikirkaas waa ila qabaa. Kubadda cagta waayihii dambe ee modernka ah waxay tahay line up fiican ma haysataa, ciyaartoyda kuu fadhisana line upka ma u qalmaan. Maanta Yurub oo dhan haddii lasoo qiimeeyo oo la dhaho kooxdaasi line upka haysata benchigeedana u qalmaa, aniga kooxda kubadda cagta ee Arsenal la dhihi lahaa. Gary Neville waxa uu sheegay inuu rumaysan yahay in Arsenal ay ku guulaysan doonto horyaalka Premier League xilli ciyaareedka 2025-2026, isagoo sababta ugu weyn ku tilmaamay qotada iyo tayada ciyaartooyda keedka ugu jirta ee tababara Mikel Arteta. Mikel Arteta waxyaabihii hore ee dili jiray, qaladaadkii hore uu geli jiray 4-tii sane ugu dambeysay uu malxiis leh uu noqonay, waa uu fahmay. Wuxuu is yiri, niyo kooxihii maxay ku dhaamaan? Waa tartameysaa, waa dadaalowsaa, dadaalkaagana aakhirkii hal bacaad lagu leysoo noqonaa.
Saliiba maqan, Gabriela maqan, Odegaard maqan, Saka jiraday, hebelaa maqan. Hadda waxaas ma jiraan. Kii maqan waxa waaye kii kalaa aa raacanay. Meeqoo Saliiba uu maqnaa, meeqoo Gabriel maqnaa, meeqoo Odegaard maqnaa, meeqoo Saka maqnaa? Yaa tabe ha tagta, yaa ku taba waaye. Afartii daafac ee dambe ayaa marar qaarkood iska maqnaanaya, markaasaa iska baashaalayaan. Neville arrintan wuxuu ka hadlay kadib markii Man City ay dhibco ku lumisay kulankii Chelsea. Wuxuu xusay in Arsenal ay hadda haysato hubka ay ku garaaci karto kooxda Pep Guardiola. Neville wuxuu carabka ku adkeeyey in awoodda weerarka ee Arsenal ee kursiga keedka ay soo kicisa ay tahay marka la fiiriyo waxyeello weyn u geysan kartaa koox kastaba, isagoo tusaale usoo qaatay kulankii dhowaan ee Bournemouth ay la ciyaareen. Wuxuu xusay in Gunners ay hadda haysato dooq kasta ay u baahan tahay, iyadoo ciyaartooyda beddelka ku soo galaya ay la tay yihiin kuwa garoonka ku jira, taana ay tahay tan lagu guulaysto kulamo badan ee horyaalka. Sidoo kale Neville wuxuu walaac ka muujiyey difaaca Man City, isagoo sheegay in afarta dambe ee Man City aysan ahayn kuwa ku guulaysan kara horyaal marka lala bardhigo daafaca Arsenal ee hadda adag kala nidaamsan. Inkastoo uu qabay in Man City ee marka qaar ay ka sara mari karto Arsenal ama ay soo qaban karto, haddana wuxuu rumaysan yahay in Arsenal ay hadda haysato wax walba oo looga baahnaa hanashada horyaalka oo ay ugu dambeysay muddo dhowr iyo 20 sano ah. Aragtida Neville ayaa soo aadiyeysa xilli hoggaanka horyaalka ay ku hayso lix dhibcood, halka Man City ay la dhibaatoonayso dhaawacyo soo gaaray daafacyada muhiimka ah sida Ruben Dias iyo sidoo kale Gvardiol. Neville wuxuu aaminsan yahay in haddii Arsenal ay sii ilaaliso fogaanta ilaa iyo toddoba ama sideed kulan ee ugu dambeeya, inay adkaa doonto in lasoo qabto kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Taana waxa waaye fikir dad badan ee la qabaan waayo waxa waaye Arsenal mar haddii ay tagtaa, cidda soo qabanaysa ayaa la iska rabaa, waayo waxa waaye qaab ciyaareedkooda iyo mar kastaaba sida u yihiinba, sida u feejigan yihiin ayaaba wax la siisto aanu lahaynba, waayo bedelada ay haystaan. Halkan sidoo kale warbixinta aan ka arkaya waxay tahay hadda oo wariyahan uu wax ka qoraya uu leeyahay Arsenal waxa waaye xilli ciyaareedkan booska labaad haddii ay ku dhamaystaan, waxa waaye waxa ugu xun ee kubadda cagta soo mara waaye. Arsenal still best team waaye kooxdeeda man to man marka loo eego, best 11-ka ay haystaan. Waxa waaye horyaalkooda siday mar kastaaba rajada ugu leeyihiin. Wariyaha sidoo kale waxa uu leeyahay, tusaale ahaan kulankii Bournemouth iyo 3-2 ay kaga badiyeen, bal eeg aan dib ugu laabano: Martinelli, Zubimendi, Gyökeres, Madueke, Odegaard, Rice, Hincapie, Gabriel, Saliba, Timber, dhammaan waa lagu soo wada bilaabay. Fiiri benchigana waxaa fadhiya Saka, Gabriel Jesus, Trossard, Merino, Ben White, Eze, Kepa, Norgaard, Lewis Skelly, Calafiori, Mosquera iyo Dowman. Tayada ee ciyaartoydaasi fiiri, aad ayay u fiican yihiin. Man City oo kale wuxuu leeyahay Rico Lewis oo 20 jira still waa mid ka mid a ciyaartoyda talentiga ah, laakiin Trafford iyo Regan iyo Heskey iyo Makelele iyo Ryan iyo Stephen iyo intaas ayaa ciyaartoy ayaa keedka u fadhiya. City ma haystaan Kovacic, Nico Gonzalez benchiga dhaawac ayuu hadda ka soo kacay. Sidaa darteed marka benchiga marka la qiimeeya, kooxda kubadda cagta ee Arsenal aad ayay ugu tayay sarreysaa kooxda kubadda cagta Manchester City. Taana waxa waaye waxyaabaha horyaalka lagu qaadaye waaye. Fursad fiicanna xilli ciyaareedkan u haystaan ayaa la dhihi karaa Arsenal ku guuleysiga horyaalka kubadda cagta ee dalkaasi Ingiriiska ee Premier League. Marka waxaan dhihi karnaa bal Arsenaley waxa waaye horyaalka adinkoo idin rabaa, laakiin adinka le ha dhihina horyaalka ma rabno. Horyaalkan adinka ayuu idin rabaa. Waxa waaye adinka ayaa dhihi kara aniga horyaal ma rabno. Ha, adinka ayaa dhihi kara horyaal ma rabno. Xilli ciyaareed ee idinkaga fududahay, xilli ciyaareed aad ugu guulaysan kartaan horyaalka kubadda cagta ee dalka Ingiriiska ee Premier League ma jiro, waayo saadaasha qof walbaaba, falanqeeyo walbaaba, qof walba oo aragti isboorti leh, Arsenal wuxuu leeyahay kani tegi, ha kani tegi, kan dambe aan ka hadalno. Ha, horyaalkan ictiraaf ma u baahna. Horyaalkan waxa waaye ictiraaf weyn oo haystaa. Waxa waa kooxay markay kaa cabsanayaan, macalin walba uu leeyahay abow abow Arsenal waxa waa isku waad ay haystaan. Niman yahow, xilli oo il idin gelaysana lama gaarine, waxa waa la soo dhaafee. January la maroyaa, iscelceliya, February iscelceliya, Mars iscelceliya, hamar fakatax dhaha. Marka Arsenal hambaryaan leenahay. Kulanka weyn ee habeen dambena Liverpool waxa waaye inaad tustaan ayaa la rabaa. Xilli ciyaareedkan gurigiina la idinkaga badin, kulankii hore idinka soo badiyeen inaad ka aarsataan. Waa arki doonaa daalin.